الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Alxamdulilah walaalayaal, alxamdulilah meqe toobokoyu. Waxaan doonayaa arxim faramaana macangara laba kelmadood inaan iraaho labada qowmiyadood ee walaalahee muslimiinta ee had iyo jeer fitnada iyo dagaal ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurati Almu'minuun dadkii gaalada ahaa ayuu ku weydiiyey su'aal. Su'aashaasi maanta muslimiinteennan Ciise iyo Cafarta ayaan anigu hordhigaya, aan weydiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun." Dheh Nebi Allow, dhulka iyo waxa ku jiraba iyaa leh haddaad tihiin dad wax garanaya. Idhex Yalli farmoytowu, baaroo kee baarot tanim inkihi lem iyyaay isini tu yaarige mara tekkeeniki baaroo kee baarot tanim inkihi lem iyyaay? Qul liman al-ardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Sayaquuluuna, markaasay ku dhahayaan, macnaa ku karxelun Yalli farmoyto, lillaah, Ilaahay baa leh iyay ku dhahayaan markaas. Qul, haddaba waxaad tidhaahdaa, dheh, afalaa tadakkaruun, dad markaa xasuusanaya waxaas, dad kasaya miyaadnu noqonte? Lillaah bay yidhaaheen. Dhulka iyo dhulka waxa ku jira iyaa leh marka la weydiiyey, waxay yidhaaheen lillaah, Ilaahay baa iska leh, cid kaloo leh ma jirto. Haddaba waxaad ugu jawaabtaa afalaa tadakkaruun, intaa maxaad u kasi la'diin? Tohuuhay lillaah iyyen wacdihay Yalli subxaanahu wa tacaala isi farmoytak iyyeh keenil gacishay isin tohu kasita mara maxaa hakke wayteeni? Aayadda ku xigta bardo su'aal: Qul man rabbu samaawaati wal ard, qul man rabbu samaawaati sabc wa rabbul carshi alcaziim. Toddobada samood iyo carshiga weyn rabbigiis waayo? Waa su'aashii labaad. Malcina caran waa kee, anabah yan carshiki rabbi iyyaay? Qul man rabbu samaawaati sabc wa rabbul carshi alcaziim, sayaquuluuna, waxay ku dhahayaan, ku karxelun, lillaah, usuk Yalla, waa Ilaahay bay odhanayaan. Qul afalaa tattaquun. Haddaba rabbigaas dadkii ka dhowrsan lahaa maxaad u noqon waydaan? To wacdi too Rabbik meysitah yan maraya, too Rabbik meysitah yan mara maxaa hakke waytaana, maxaa hakke waytaan? Aayaddii saddexaad. Qul, dheh Nebi Allow, man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh in kuntum taclamuun. Waxaad tidhaahdaa Rabbi, Nebi Allow, man biyadihi malakuutu kulli shay, hantida iyo boqortinimada wax kastaba gacantii ayay ku jirtaa. Wa huwa yujiir, isaguna waa badbaadiyaa, walaa yujaaru calayh, cidna kama badbaado isaga. Waa kee rabbigaas, waa kee? Sayaquuluuna lillaah. Qul fa annaa tusxaruun. Haddaba waxaad tidhaahdaa halkeeni laga baabtay? Inigoo waxaa garanay halkeeni laga baabtay, halkeed ka baabantay? Sidoocayto hayata toobokoyto. Qul, idhex, man biyadihi malakuutu kulli shay, kullihimih mulkinnaa gabat lemi miyyaay? Tohuma Rabbi, usukuy catah yan Rabbi, nunkak cattiime waah yan Rabbi toh iyyaay isin tu yaarige mara tekkeenik? Sayaquuluuna lillaah, Ilaahay baa haya malakuutka kulli shay iyay ku dhahayaan. Tohu Yalla kinni harxelun. Hayto wacdi fa annaa tusxaruun keenik idhex Yalli farmoyto. Toh teerigeenik wadiri ankel sin baabini. Toh aarigaka maxaa xintaanah macna tablehtan. Marka iimaanka lagu sheegayo, warsaanah yan iimaana, caranwaa kee baaroo kee kullihimih mulkinnaa kee lem Yalla afak iyyaanam hinna. Iimaankak iyyaanam toh hinna. Macahay Yalli subxaanahu wa tacaala tama sidiica essero keenil abe wacdi farihayto hayatal macay iyyeh Yalli? Bal aataynaahum bilxaqqi wa innahum lakaadibuun. Tonnaha xakki keenih baxxaqisneh, laakin usun dirableela yekkeeni. Taway dirableela elle yekkeenim maatiya? Ama caranwaa kee baaroo kee kullihimih mulkunnaa kee lem Yalla iyye mari dirableela macal yekkeeni? Yalli macal ken dirabboyse? Ken elle dirabboysemihay afak iyyeenikala sorko cubbaraka, sorko cubbalal malun to iimaan. Afak warsen. Tablehtan. Markay yiraaheen ay jawaabeen saddexdii su'aal uu Ilaahay weydiiyey, ay yiraaheen lillaah.
Aayaddii ku xigtay Ilaahay muxuu ku sheegay? Wuxuu ugu jawaabay marka Ilaahay: bal aataynaahum bilxaq, sidaasaan xaqii u caddeynay raggaas, walaakin bal aataynaahum bilxaqi wa innahum lakaazibuun, iyaguna beenaalayaal bay noqdeen. Eeg hadda, waa dadka lillaah yiri, waa dadka jawaabtoodu ahaa lillaah, lillaah, lillaah. Ilaahay waa beeniyey. Muxuu ku beeniyey? Wuxuu ku beeniyey afkay ka dhaheen lillaah, ee qalbigii waa laga waayey. Waayo, qofka garanaya dhulku inuu Ilaahay leeyahay, qofka garanaya dhulka iyo waxa ku jira inuu Ilaahay leeyahay, dadka ma ku dilaya dhulka? Dhulka Ilaahay dadka ma ku leenaya? Ya mise afka laga dhahaya un lillaah? Iimaanku afka wax laga dhahaa maaha. Laa ilaaha ila Allah afka laga dhaho, ya taa laguma badbaadayo. Waxaa lagu badbaadayaa laa ilaaha ila Allah dood qalbiga lagaa helo ayaa lagu badbaadaya. Muuminku qofka ashhaadanaya, qof ashhaadanaya dhulka Ilahay kuma dilayo abadan. Haddii kale shahaadadiisaa been noqonaysa. Dad munaafiqiina nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, maxay dhaheen? Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka larasuulullah. Sidaasay dhaheen munaafiqiintu markay nebiga u yimaadeen. Maxay yidhaaheen? Nashhadu innaka la rasuulullah. Ilaahay muxuu yidhi? Wallaahu yaclamu innaka la rasuuluhu. Ilaahay waa garanaya inaad rasuulkiisa tahay. Uma baahno shahaadada dadkan inay kuu marag furaan, ay markhaati kuu noqdaan inaad rasuul Ilaahay tahay. Ilahay uma baahno. Ilaahay baaba kuu garanaya, nebi Allow, inaad tahay rasuulkii Ilaahay. Markuu sidaa yidhi, Ilahay muxuu yidhi? Wallaahu yaclamu innaka la rasuuluhu wallaahu yashhadu. Haddaba Ilaahay marag wuxuu yahay, wuu ku markhaati furaya, ina almunaafiqiina lakaazibuun. Dadka sidaa ku yidhi beenalayaal weya. Maxay halkaa been ku sheegeen? Maxay ku beeniyeen halkan? Nashhadu innaka la rasuulullah, marag baanu nahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Dadkii iri ma been bay sheegeen? Haa, been bay sheegeen, oo Ilaahay baa beeneeyey. Muxuu ku beeniyey Ilaahay? Ma wuxuu ku beeniyey rasuulka Ilaahay inuu rasuul Ilaahay yahay ee marag u fureen? Maya. Ilaahay waa garanayaa inuu rasuulkan uu Muxamed yahay rasuulki Ilaahay xaqa ah. Ilaahay waa garanaya, muuminkuna waa garanaya. Laakiin Ilaahay wuxuu beeneeyey shahaadadooduu beeniyey. Ashhadu dee iraaheen iyuu Ilaahay beeniyey, liannu munaafiqu afka unbuu ka dhahaa. To wacdi munaafiqiin kol tamaateh tan wacdi Yalli suurati Almunaafiquun iqriye. To suurat iqriye. Bal suuradda aqrista, suurati Almunaafiquun, sida aad u garataan laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeedii iyo dadka beenaalayaashay afka ka ashhaadanaya carabka islaamka, sidaad u garataan. War laa ilaaha ila Allah dadka ku badbaadinaysa waa tan uu walaalkaa ku badbaadayo, aad adna ku badbaadaysid. Maaha laa ilaaha ila Allah adaad muslimka ku dilaysid dhulka Ilaahay, taa kuma badbaadaysid. Idaa jaa'aka almunaafiquuna, munaafiqiin ku fan tamaateh tan wacdi, arxilon nashhadu, nanu koh simaacitnaha Yallih farmoyta, innaka larasuulullah, atu Yallih farmoyta kinnitumu sumaacitnaha. Yalli maxay? Wallaahu yaclamu innaka larasuuluhu. Yalli koh yaarigeh, atu kay farmoyta kinnitumu Yalli koh yaarigeh, toh koo dhictah kaadu. To wacdi Yalli maxay? Wallaahu yashhadu, Yalli kaadu sumaacah keenil yan, ina almunaafiqiina lakaazibuun. Ta mariita, ta munaafiqiini dirableela kinnuun Yalli sumaaciteh. Awaya takkel dirab maxa warsiini? Maxa dirab warsiini hamre? Yallih farmoyta, atu Yallih farmoyta kinnitomu sumaacah nan, to dirab maykin. Tohol ken ma dirabboysinna Yalli. Anno Yallih farmoyta, Yallih farmoyta kinnimi xakkik Yalli yaarigeh. Laakiin osonu Yalli ken elle dirabboysemi to cangara sumaacah afak yeyyeecini kala sorko barlon cangara hinna to. Dirableela. Dirableela yekken. Raqma inno nashhadu innaka la rasuulullah iyye mara bas. Yalli ken dirabboyse. Ilaahay waa beeniyey dadkaas. Haddana waxay noqdeen, eeg, dadka u marag furaya rasuulka Ilaahay. Waa dad odhanaya nashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Ilaahay uu beeniyey. Muxuu ku beeniyey? Qalbigoogu Ilaahay arkay. Marka islaamnimadu laa ilaaha ila Allahu afka laga dhahaa maaha. Islaamnimadu waa qalbiga oo lagaa helaa laa ilaaha ila Allahdii xaqiiqadda ahayd ee iimaanka ahaa. Maanta maxaa dhacay? Tasaa tani maxaa? Waxaad aragtaa labadan qowmiyadood ee muslimiinta ashhaadanaya, Ciisaa kii Cafarinkii, laa ilaaha ila Allah bay leeyihiin. 5 sannadoodna dagaal unbay ku jiraan. Waa ayo marka waxay dilayaan? Waxay la dagaalamayaan waa ayo? Waxay iska celinayaan ma cadowbaa? Maya, waa walaal ashhaadanaya. Walaal ashhaadanaya yay dilayaan. Maxay ku dilayaan? Waxay ku dilayaan dhur. Dhulka yaa leh? Ilaahay baa leh. Dee dhuruu Ilaahay leeyahay. Maxaad muslimka Ilaahay walaalkaagii noqday ee sidaadii Ilaahay u ashhaadtay maxaad ugu dilaysaa markaa? Maxaad ugu dilaysaa? Maxaa nableh tasa? Ciisaa kee Qafaraya tableh tani. 5 sanata ceebiti maxal yaameenih to wacdi? Baarol yaameen. Baarol yaameen. Baaro lem iyyahay? Aayaduhu waa kaay, baaro lem iyyahay? Baaro kee baaro bagul tanim inkih lem iyyahay? Lem yalla. To wacdi ah iyyaay? Ciddaanama iyyaay? Laa ilaaha illa Allah iyya mara hinna.
Kinni hinna hinna, muslimiin hinna, Yallih baarolu muslinti muslintu macida. Muslinti le baaro muslintihimi. Dhuru muslin leeyahay muslin unbaa le. Muslinku meeshuu tagoba dhur lagu ashhaadanayo oo lagu islaamayo isagaa le. Muslinku dhur ma kala le. Way wada leeyihiine ma kala le. Hadday laa ilaha illa Allah run tahay. Marka xuduudaha iyo frontieradan iyo riwaayadahan ay gaaladu noo samaysay yaan annagu maanta isku baabi'inaa. Dooli tacidna annagu. Muslintii muslintu baarol macida. Yalli hardil macida kaa abadan. Gaalkaa lagu dilaa dhurka Ilaahay. Hadduu gaal kuu soo duulo, uu dhur islaan galo, waxaa waajib ku noqotay ilaa kii yaraa inuu aqalka ka baxo, jihaadka galo. Jihaadka kiyaanan tohu. Kurus Yallih muslimiinih baaro kiya yaaceenimi jihaadka kiyaana. Ee jihaadku maaha muslim lagu dilo dhurka Ilaahay. Waa cajiib. Waa cajiib. Markaasay ku leeyihin, shahiid baan nahay. Dadkii naga dhintay waa shuhadaa. Ilaah u naxariisto dhaha. Yalli keenih raxmatay idhaxa toobukoy. Laakiin nek rabe mari shuhadaa kinnino. Sinni baaro raben marxina diraabatu. Waxaas waa been. Waa been aad muslimka ku galaafanaysaa. Toh diraabo. Itusa xadiiska sheegaya muslimka muslimka dhurka ku dila Ilaahay waa shahiid. Yay gu leeyahay to xadiis. Halkaad ka keenteen ba itusa. Muslin muslin ku dilaya dhulka Ilaahay, markaas la odhanaya waa shahiid oo jannuu galaya. Waa xadiiskee xadiiskaas? Itusa. Ma xadiiska saxiixuu nabigu odhanaya, "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid"? Ciddii lagu dilana difaaca dhiigiisii wahuwa shahiid, isagu waa shahiid. Ma xadiiskaaba? Waa xadiiska, hadde xadiis kale ma jiro. Xadiiskaa weeye. Waxaad sheeganaysiin soo xadiiskaa maaha? Ayib. Haddaba dhegeysta xadiiskaa nii macneeye. Baaraka Allah fiikum. Man qutila duuna maalihi, isi raaqcu rabeh yan numu shahiidik yan Yalli farmoytiye. Tayib. Waman qutila duuna damihi, isi cabal rabeh yan numu, macnaa difaaca isi cabal rabeh yan numu huwa shahiid. Usuk shahiidik yan. Waman qutila hinnaya isi ahli rabeh yan numu fahuwa shahiid. Iya xadiis yani. Laakiin waxaad ii sheegtaa, man qutila iyuu yidhi nabigu alayhi salaam, cidda lagu dilo lacagtiisii. Soo ma? Xadiiskan ma khaas ba mise waa caam? Ile xadiisku wuxuu noqdaa marna khaas buu noqdaa, marna caam buu noqdaa. Imka man qutila, ciddii lagu dilay lacagtiisii waa shahiid buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ta xadiisi khaasa keen xadiisinna, caammi keen xadiisi. Haddaad xadiiska dhigateen ba noo macnay. Yallih farmoyti maxaye? Man qutila, isi laaqcut ciddiimehen rabeh yan numu shahiidik yan. A xadiis caam innahay khaasik yan xadiisi? Xadiisku waa caam haddaan idhaahno waxay ka dhigan tahay maad garan. Gaalka lagu dilayna lacagtiisa waa shahiid bay ka dhigan tahay. Gaalka lagu dilay lacagtiisi waa shahiid. Sidaa ma tahay? Tonnahay macnaha. Man qutila, isi laaqcu rabeh yan numu shahiidik yan numu iyah yan wacdi Yalli farmoyti. Macnaha xadiis caamik yan xadiis innekihay. Macnaha korosta yakkay. Isi maalu rabeh yan korosti kaadu shahiid yakke macnaha. Gaalka lagu dilay lacagtiisi ma shahiid ba? Ii macneed. Shahiid maaha de. Annu gaalku waa gaal, wuxuu diidayba inuu idhaaho ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Ilan shahiid waxaa la yidhahaa qofka xaqa ku dhintay. Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqaaga ka difaac, waa run. Ya. Laakiin waxa weeyaan, xadiiskanay keenayaan ee odhanayaan dhurkiisuu ku dhintay waa shahiid, dhurkoogay ku dhintay waa muslin muslin leynaya waxaa lagu leeyahay waa shahiid. Haddaba han isweydiino laba su'aal sidaan xadiiska u fahmo. Marka xadiiskan ma caam baa oo waxay ka dhigan tahay xataa gaalku, ilaa gaalkii haddii lagu dilay lacagtiisa isaguna waa shahiid bay ka dhigan tahay oo jannuu galay? Sidaaba? Haa, haddaad leedihiin waad waalateen markaas. Waxbaan iga siya. Ila nin Ilaahay diiday inuu u qiro midnimadiisii, ashhadu an laa ilaha illa Allah nin diiday shahiid ma noqonayo. Xaqiisa ha ku dhinto ama ha ku dhiman waayo, isaga u taalla. Shahiid maba noqonayo. Ninkii ku dilay xaqiisii waa looga goon, Ilaahay waa caadil. Maalinta qiyaama waa looga goon ninkaas. Laakiin isagu shahiid janno galaya oo xaqiisii ku dhintay ma noqonayo. Li'anna wuxuu diidayba shahaadaddii Ilaahay buu diiday. Ninka laa ilaaha illa Allah diiday ma shahiid ba? Maaha shahiid. Haddaba xadiiskan caamka la moodayo caam maaha de. Xuduud buu leeyahay xadiisku. Shahaada xineh yan korosti isi laaqcu rabe kaa tekkeki shahiid maa yakki? Ma yakka. Gannat cula shahiid maa yakki? Ma yakka. Xakkilii rabay, isi xakkilii rabay shahiid ma yakka. Qiyaama saaku Yalli kayim kaa hargicili. Kaa cideh yan numuku, yani, digaalele Yalli kayim kaa helle, kaa hargicili Yalli caadilik yan. Laakiin usuku isiimi rabaamahaa raxin. Tablin, xakkit rabaamahaa Yalli xakki xineh yan num shahiid ma yakka abadan. To wacdi xadiisi xuduud le.
Xadiis irok ma bi'an, dusha lagama qaato xadiiska. Marka xadiiskan macnihii u horreysay horta waa taa: ninka xaqiisa ku dhinta ee shahiidka waa ninka muslimka ee ashhaata. Waa kaa macnuhu, macnihii u horreeyey waa kaa. Macnaha labaad waxa weeyaan, ninka xaqiisa ku dhinta ee shahiidka waa ninka ashhaatee muslimka, soo maa? Haa, laakiin waa keedi? Waa ku gaalku dilay. Ya gaal baa u duulay, dhulkiisa imiday inuu dhulka ka qaato, inuu lacagtiisa ka qaato, difaac buu galay, uu dhintay, waa shahiid. Ya ayib, maxaanu yidhi waa gaal? Waxaanu yidhi gaal liannu nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan ma sheegay ninkii dilay. Xadiiskan ma caddeeyey ninka dilay, ma caddeeyey. Alqaatil mubham, wuu qarsan yahay, lama arkayo, lamana garanayo. Man qutila, cidda ku dhimata xaqiisii, lacagtiisii, waa shahiid buu yidhi. Cidda ku dhimata, cidda lagu dilo xaqiisii, kan la dilay garanay inuu shahiid noqdo hadduu muslim yahay. Kan dilay waa ayo? Kan dilay waa ayo? Inaa la isweydiiyo ma muslim ba, ma majuusi ba, ma mushrik ba, ma yahuudi ba? Ya kan dilay ninkan waa ayo? Waxaa markaa suuragala oo noqon karta inuu gaal dilo, inuu majuusi dilo, inuu mushrik dilo, inuu yahuudi dilo, maya inuu munaafiq dilo iyaa suuragala. Haa mise maya? Laakiin xadiiska muslimka muslimka dilaya ee sheegaya xadiiskaasi inuu qofka muslimka ee muslimka dilay, muslimka ku dhintay dagaal muslim dhexdooda shahiid noqonaya, waa xadiiskii. Ilan xadiiskan wuxuu sheegayaa qofka ku dhinta xaqiisii. Waxaan idhaahnay qofkaasi waa inuu muslim noqdo siduu shahiid u noqdo, lianno gaalku shahiid ma noqonayo. Kow, waxaana sheegnay xadiiskan inuunan caddeyn qofka dilay. Kan muslimka ee xaqiisa ku dhintay cidda dishay waxaa noqon kartaa inuu gaal yahay, inuu dadkan adceedayo dhagaxda caabuda inay yihiin, dadkan gaalada inay yihiin, yahuudi inay tahay. Maxaad inagu uga dhigteen muslin inuu yahay, muslin muslim dilaya inuu yahay maxaad uga dhigteen? Soo gardarro ma? Soo qalad ma? Lama garanayo ninkan ninka dilay. Marka waxaa dhici kara inuu noqdo ya dhagarluhu inuu noqdo gaal, mushrik, maxayga, munaafiqna inuu noqdo, laakiin muslin inuu noqdo mustaxiil abadan. Muslimku muslim kama dilo, waana caddeyn doonaa. To wacdi isi xakkit rabeh yan num shahiidik yan. Akke namma shartiya. Naharsi sharti shahaadata num isi xakkil rabaama. Eneki nammahak muslimtu yakkeemi. Muslimtu akkewe korosto yekkeki isi xakkil rabaamah Yalli xakki xineh yan numu shahiid mayak. Gannat cula shahiidi mayak. Toh teerege yay, toh li tageni. Nammahak Yalli farmoyti maxay ya xadiis? Isi xakkil cideenihi, isi xakkil rabeh yan numu shahiidik yani. May warsi kaa cideh yan num, may warsi Yalli farmoyti? A num cideh yan num may warsi? Ma warsi. To wacdi yahuudi takinnik, faransaawi takinnik, hinnay mushrik takinnik, to inkih bicti duudda. Laakiin muslimti muslimtu cidah yan wacdi, cideenih yan muslimti shahiidik yan iya xadiis maxay? Akkel koros numu, korosuh yan numu muslimtu cidi duuda isi xakki. Toh naarige. Laakiin muslimtu muslimtu cidah yan wacdi, rabeh yan muslimti shahiidik yani, namma muslimiinitta ciddah tan wacdi, numuk teeni keenik shahiidik yani iya xadiis maxay? Ma yan to xadiis. Ma yan. Amo duumeh yan numu korosuy kaa cidi duudda. Yalli farmoyti may warsi, ma warsi. A xadiis xeelah yan xadiis yan kaadu. Num yemeete Yalli farmoyta. Nin baa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Qaala yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, maad aragtay, ara'ayta in jaa'a rajulun yuriidu akhda maali, nin hadduu yimaaduu doono inuu lacagtayda xoog igaga qaado. Wabiyata xadiis. Xadiiskan macnaha wuxuu sheegayaa, wuxuu eegyahay xadiiskan kale. Xadiiskan imka sheegane unbuu kana u eegyahay. Marka sidaad xadiiska u fahamtid waa inaad xadiisyada isku eegoo dhan ood isku qiyaastidood, eegtidood, baratidood, fahamtid yaa loo baahanya. Num yemeete Yalli farmoyta calayhi salaatu wasalaam. Maxaye? Yaa rasuulallahi, numu quwwataha qasbihi laqcuk beyan fara num yemeeteki maxaa buy? Maxaa kut xiltaay? Maxaad u malaysaa nin hadduu doono inuu lacagta iga xoogo? Rasuulka Ilaahay muxuu ka yidhi? Falaa tuctiihi maalaka, lacagtaada ha siin, maa xinaye ku laqcuka. Num iyyemi qaala ara'ayta in qaatalanii, maad aragtay hadduu dagaal igula kaco, doono inuu xaqayga lacagtayda igu dilo, hay ceebihiya hugtakiyahay. Qaala qaatilhu, isi gaxisay, iska dhab buu ka yidhi rasuulka Ilaahay. Hadduu dagaal kuga kaco iska celi. Ninkii muxuu yidhi? Qaala ara'ayta in Qatalanii, hadduu i dilo, uu igaga gooyo. To wacdi inni kaa hugte yoo tekke, qeebih kaa hugte yoo tekke, yoo qide kaa tekkeki, maca kut ciltaay ya Rasuulallah? Dhegeysta xadiiska. Qaala: ara'ayta in qatalanii, hadduu i dilo? Nebigu muxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Fa anta shahiid. Adigu shahiid baa tahay markaas. Atu too wacdi shahiidih yan num akket toh. Tayib. Hadduu i dilo shahiid baa tahay buu ka yidhi. Hadduu ku dilo, koo qide kaa tekkeki, atu shahiid ak. Gannatino. Tayib. Qaala: ara'ayta in qataltahu, maxaad u malaysaa haddaan anigu isaga dilo? Anu kaa qide yoo tekkeki, maxaa kut ciltaay? Qaala, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi: huwa fi nnaar. Isagu markaas dab buu galay. Usug girannu yakke to wacdi. Atu kaa qidde koo tekkeki girannu usug. Hinnay koo qide kaa tekkeki atu shahiidi. Nin baa nebigu yimide, jaa'a rajulun ilaa rasuulillah. Ninka nebigu yimide waayo? Waa nin muslim. Yallih farmoytal temeetemiya numu, toh maa numu, muslintuh yan num. Hadduunan muslim ahayn, nebigaba waxbuu weydiiyeen. Axkaamtan su'aalba lamuu imaadeen hadduunan ninkaasi muslim ahayn. Waa muslim. Garannay soo maha? Waxaan idhahnay ninka shahiidka waa inuu muslim noqdo, ashhaadanaya. Ninkan imka jaa'a rajulun, xadiiska rawaahu Muslim, kitaabka Muslim baad ka heli. Jaa'a rajulun ilaa rasuulillah, soo maha? Rajulka u yimid dee rasuulka Ilaahay waa nin muslim oo ashhaadanaya. Garannay islaamkiisii. Toh muslintu kinnimi neerigi. Tayib, muslimku waxaan idhahnay hadduu xaqiisa ku dhinto waa shahiid. Soo ma? Tayib, han wadno xadiiska. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, num iyyemi Yalli farmoytaw, ara'ayta, maxaad u malaysaa? Ma sideed u aragtaa? In jaa'a rajulun, nin hadduu yimaado. Rajulun, jaa'a rajulun, nin hadduu yimaado, ninkaa u imanaya waa ayote? Ma muslim baa, ma gaal baa, ma mushrik baa, ma majuusi baa, ma bilaa diin baa, ma munaafiq baa, ma la garanaya? Lama garan. Tayib, waxaa dhici karta inuu noqdo gaal. Dee shahiid weeyaan markaas. Waxaan idhahnay gaalka kugu dilaya xaqaaga, adu shahiid baa tahay, ku dhimo xaqaaga. Wagit bas. Num yoh yemeeteki ya qasbih laqo yok beyan farah yan num yoh yemeetek. Num. Too numuku, too num maay warsini. Kinni num maay yaarigi. Korosta kinnik, majuusta kinnik, yahuudita kinnik, hinnay muslintu kinnik maay warsi xadiis? Ma warsi. Laakiin waxaa hubaala haddaba. Waxaa hubaala. Muslin intuu imaado, muslinka gardarra kuma dilayo. Hadduu muslin runa yahay. Hadduu yahay afka islaamna, ama madaxka islaam, ashhadu an laa ilaaha illallah afka kale. Ya, kaasi waa munaafiq. Waa munaafiq gaalka u dhow, islaamnimadana ka dheer. Ilaahay waa ka beeniyey munaafiqiintii rasuulka Ilaahay u yimid, yidhi: nashhadu innaka la rasuulullah. War iimaanku afku ashhadu an laa ilaaha illallah laga iraaho maaha. Iimaanku waxaa weeyaan afkood ka dhahdid, camalkoo lagaa arko, qalbigoo aamina weeyaan iimaanku. Waa taa iimaanku. Ilaahay uu beeniyey shahaadada munaafiqiinta. Lianna munaafiqu wuxuu dilaa muslimka. Muslimka ashhaadanayuu dilaa, laakiin muslimka dhab islaamnimada laga helay runta muslimka walaa dhur baad sheegtay waxba kuma dilo. Waanu caddayn doonaana. Yara sabra. Tayib. Halkan in jaa'a rajulun, nin hadduu yimaado, lama garanayo ninkaas. Marka waxaa suuragala inuu noqdo gaal, inuu mushrik noqdo, inuu milad bilaa milad noqdo, inuu bilaa diin noqdo, ninkan imanaya dilay ninkan. Allahumma. Laakiin ninkan weydiinaya waa la garanaya, waa muslim. Tayib. Hayahay. Num yoh yemeeteki ya wacdi too numuk millat ma yaarga. Laakiin toobokoytaw xaqiiqatah tanimi muslinti nummah islaamaninno qalbi sorku cubarat leh yan muslinti muslintu macida. Mustaxiil. Mustaxiil abadan. Muslimka runtii, muslimka walaalkii kuma dilo dhulka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku sheegay saxiix. Muxuu yidhi? Ida altaqa sayfaani almuslimaan. Eeg, ida altaqaa, hadday wada kulmaan laba seef oo muslimiina ee isdilaan bay ka dhigan tahay. Falqaatil, ninkii dilay, walmaqtuul, iyo ninkii la dilay, fi nnaar, dab bay wada galeen. Xadiiskan waa khaas. Ayuu khaas ku yahay? Maca muslimku khaas ku yahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, eeg, halkan waa la garanayaa ninka dilaya iyo ninka la dilayo iyo labada isleenasa, labada walaale isdilasa inay yihiin muslimiin waa la garanaya. Xadiisku waa caddeeyey. Tah xadiisili Yalli caddo, Yalli farmoyta caddoyse. Namma muslimiini, namma muslimiin. Maca ruttah yukkuqeenih sitta qide ken tekkeki, qideenih yan num kee qideh yan num inkih gira mara yekki. Halkan maxaa la caddeeyey? Nebigu muxuu caddeeyey? Wuxuu caddeeyey qaatilkii inuu yahay muslim. Wuxuuna caddeeyey maqtuulkii inuu yahay muslim. Marka laba muslim Hadday isdilaan, labaduba waa dab, waa naar. Aaway markaa shahiid baan nahay, waa shuhadaa? War dadka ha galaafanin, adeer, ummadda ha galaafanin. Adduunyadu way daba gaaban tahay. Dadka muslimka naarta Ilahay ha ku galaafanin. Dadka wax u sheega. Iza altaqa sayfaani almuslimaani, laba sayf oo muslin hadday dagaal iskula kacaan, falqaatil, ninkii wax dilay, walmaqtuul, ninkii la dilay, fi nnaar. Halkeed geyseen xadiiskaas? Waxaad qaadateen xadiiska qaatilka la garanayn, uu noqon karo gaal, uu noqon karo majuusi, uu noqon karo bilaadiin. Xadiiskaa intaad keenteen iyaad ummaddii islaamka isku diraysaa oo dadkii ka dhaadhicinaysaan inay shahiid yihiin ninka dhurkiisa ku dhinta. War muslimku dhur ma kala le, ama diida ama doona, muslimku dhur ma kala le, waa la wada leeyahay dhurka. Leesh? Liannu dhurka Ilaahay baa le. Ilaahayna muslimku waa ku ashhaatay, waa qiray, waa rumeeyey. Aayadda sheegasa ninkan muslimkee ashhaatay xaq buu u leeyahay muslin inuu dhurka Ilaahay ku dilo waa aayaddii, waa xadiiskii. Xaquu kan leeyahay muslimka, kanna waa leeyahay. Dhurka waa la wada leeyahay. Aaway aayadda sheegasa muslim kastaba dhur buu leeyahay? War heedhe, Ilaahay ha laga yaabo. Xadiiskan haddaba saxiixa, iza altaqa sayfaani almuslimaan, almuslimaan, labada seef ee muslimiinta hadday wada dhacaan, ay dagaal ku kacaan, falqaatil cideenih yan num kee rabeh cideh yan num inkihi fi nnaar. Aaway markaa shahaadadii? Halkan waxaan garannay qaatilku inuu muslim yahay, maqtuulkuna inuu muslim yahay. Ayib, muslimku hadduu muslim dilo, salaamu calaykum. Tohka takkeli qideh yan numuy neerigeh millatkaak usuk muslimtu Yalli farmoytu maxay tahay? Xadiis namma muslimti, namma muslimtu hitta qidde ken tekkeki qideenih yan num kee qideh yan num inkihi gira mara yekke. Namma muslimtu, caagida qado, xadiis qado, namma muslimtu iyye. Laakin naharsi xadiisil maay warsi kinni, qidah yan num, qidah yan numu, qaatilih yan num. Diini maay warsi, millat maay warsi. Numu iyye kinni numma naarig. Tuwaqdi korosta ku bucta, aki mara yak bucta. Laakin abadan muslimtu muslimtu qidama, tokkel shahaada le geyaanama bictam hinna to. Takkem hinna. Muslimtu muslimtu qideki ahla naar. Saxaabadu, saxaabi baa yidhi, yaa Rasuul Allah, xadiiska markuu sheegay labada seef ee muslimiinta, laba muslim hadday isdilaan, alqaatil ninkii la dilay, walmaqtuul fi nnaar. Saxaabi baa yidhi, yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, haada alqaatil, famaa baalu almaqtuul? Kan qaatilkii garannay inuu ahla naar noqdo, liannahu uu dilay. Kan maqtuulkii, kan la dilay, muxuu ku mutaystay inuu dabka galo? Dhegeyso hadda. Waxaa cadaala maaha ina isaga loo naxariisto kan la dilay? Kan dilay hadduu dabka galay, kan maskiinkee la dilay muxuu dabka ku galay? Waaba la dilay. Ya nin baa markaa rasuulka Ilaah weydiiyey. Tuwaqdi saxaabitti iyyemi, yaa Rasuulallah, qideh yan num neerigehiki gira mara yakke. A qideenih yan numu macal yekkeh gira mara? Gira macal cule? Qideenih yan maskiinti gira macal cule? Maa dambil cule? Rasuulku Ilaahay muxuu ka yidhi? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Usuku niyal cule. Usuk farak sugeh yan niyala, too niyala gira cule. Farak suge maxay? Toobokoyta qidam farak suge. Immay toobokoyti kaak yokume kaa qidi. Too niya, suu'a niya. Taasuu dabka ku galay. Nebigu muxuu yidhi? Innahu niyaddiisuu ku galay ninkaas dabka. Kan la dilay wuxuu niyadda ku hayay inuu walaalkii kaga horreeyo dilo. Laakiin walaalkii baa kaga horreeyo dilay. Niyaddaasuu dabka ku galay. Eeg hadda waa niyad, waa nin la dilay. Niyaddii xumeeduu walaalkaa dil uu ku kacay iyuu ku mutaystay naarta Ilaahay. Aawe shahiidku de markaa? Xadiisku wuxuu caddeeyey qaatilkii inuu muslim yahay. Wuxuu caddeeyey maqtuulkii la dilay inuu muslim yahay. Wuxuu caddeeyeyna mid kastaba wuxuu ku galay, uu ku mutaystay. Waa dad ashhaadanaya inay isdilaan maaha. Inay isdhowraan weeyaan. Inay kala dambeeyaan weeyaan. Inay gacan mida noqdaan weeyaan. Inay ummad mida noqdaan weeyaan. Waa ummad ashhaadanaya. Inna haadihi ummatukum ummatun waaxida. Ilaahay ma oran, wa ana rabbukum facbuduun? Ummadda ashhaadanaysa waa ummad keliya. Dhur ma kala le. Way wada leeyihiin dhurka. Laakiin gaalka ku duulaya dhurka islaamka iyaa la iska dhabaa haddii shahaado la doonayo. Shahaado fadheeniki toobuko. Muslimtu qidah yan korostu, korostaya baraylacu muslimiin Itiyoobiya qidah yan Amxaara maxaa gaxsti wayta anasinik. Shahaada numma shahaada fadhiinik. Haddaad doonaysiin janno iyo shahaado runa, Amxaartan Muslimiinta ku gooracaya Ethiopia, maad gacan mida intaad noqotaan iska celisaan? Waad aragteen maa muslimiinta sidaa loo galay Ethiopia, muslimiintii la gooracay ay gooraceen Axmaarta kaniisadaha gal. Waad aragteen, waad maqasheen, soo maa? Intaad gacan mida noqotiin innaga iyo Cafartay iyo muslimiinta kaleba, maad kuwaa iska dhabtaan oo iska celisaan haddaad roon doonaysaan shahaada Ilaah? Kuwaa intaad ka jeesataan iyaad warankiina ku weecinaysaan muslimiinta. Markaasaa leedahay waa shahiid. War dadkaa galaafanina, ummaddu haniga seexato. Adduunyada waa laga tagaya, dadkaa galaafanina. Ida altaqa sayfaani almuslimaan, waxay doonaan ha isku dilaan, falqaatil walmaqtuulu fi nnaar. Xadiis kale, idaa xamila arrajulaani almuslimaan, eg riwaayad kale, xadiis kale oo Albani saxiixiyey, إذا حمل الرجلان المسلمان السلاح أحدهما على الآخر, laba muslimiina hadday silaaxa wada qaataan siday isku dili lahaayeen, fahumaa calaa jurufi jahannam, iyagu marka waxayba ku hoogeen hoggii jahannamiye hortaagan yihiin. Way isku qaadeen, wali isma dilin, sitahay kuceeniin nama muslimiin haki riwaayatan nama muslimiin silaax sitah tukucee kulli waaxid kulli yaalo kiyaalo cidan farikaatiki mujarrad silaax yakkuceenihiyan wacdilii osonuu jahannam boodu hafalyanin. Xadiisku waa saxiix. Way isku qaadeen. Muslimaan buu yidhi nabigu, u caddeeyey, waa wax cad. Idaa xamala arrajulaani almuslimaani alsilaaxa axaduhumaa cala alaakhar, waa la wada carooday, silaaxii baa la wada qaatay. Mujarad uu muslimku muslimka kale silaaxii u qaaday, kii kalena sidaasi leh, waxayba ku hoogeen banaartii jahannam, hoggii jahannam iyo hortaagay. Fahumaa calaa jurufi jahannam. Faidaa qatala axaduhuma alaakhar, midkood hadduu ka kala dilo, fahumaa fi nnaar, way ku dhaceen. Eeg, midkood ka kalehna hadduu dilo, hadday dhacdo bahashu uu midkood ka kale dilo, muxuu yidhi nabigu? Fahumaa bialif lisnayn, labaduba fi nnaar, dab bay mutayseen. Hoggay hor joogeen ee hoggii jahannama iyayba hor taagan yihiinba markay isku qaadeen. Haddayna isku aa'aan, midkood ka kale dilo, labaduba dabkay galeen. Halkeed geyseen xadiiskaas? Maxaad u aqrin weydeen xadiiska? Maxaad dadka ugu sheegi weydeen? Maxay culamadiin waxaa uga hadli weydeen? Ya been iyo balaayo iyaad ummadda islaamka ku galaafanaysa. Waa shahiid, aaway shahiidkaad sheegaysa? Shahaadadda ma inigaa haya? Muftaaxa jannada ma inigaa gacanta ku haya? Shahiidku waa keed? Shahiidku Ilaahay rasuulkiisa Qur-aanka ku sheegin, uu sunnaha ku sheegin, aad inagu sheegaysaan waa shahiidki. War dadka dhintay Ilaah ha u naxariisto, ha loo duceeyo, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waa shahiid ha oranina oo ka joogsada masiibadaad ku jirtiin, ka joogsada. Dhur aad maanta muslim ku dilaysid waa lagugu cadaabi. Dhurkuna waxba kuma taray, waadna dhiman. Dhurkuna waxaad ku leedahay mitir iyo bar lagugu aasay unbaad dhulka ku leedahay, waxa kaloo dhan waad ka tagay. Markaa qabiil waxba kuma taray, ya Soomaali waxba kuma taraso, Cafar waxba kuma taraso. Hadi fahamti? Adiyo rabbigaaga iyaa isla kulmi. Dhuraad maanta muslim ku disay waa lagugu cadaabi. Dadka lama galaafto. Haddaad shahiid doonaysaan, Amxaarta iska celi ee muslimka leenay iyo dadkan isku kindiraya iska celiya, gaalada gaala gaarraaceenka isku kindiraya iska celiya haddaad shahiid shahaado doonaysiin ee run iga tahay inaad janno doonaysaan. Laakiin muslim ashhaadanay ha dilina, ka joogsada, ka joogsada, waa laga joogsaday. Haddii kale waa ka alqaatil walmaqtuul fi nnaar. Sidaasuu nabigu yidhi. Sidaad inagu leedahan innagaa garan, laakiin nabigu sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaloo saxiixa, xasanun saxiix, nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Saxiixayto xadiis anu xadiista waxaan iigu sheegaya waa sidaad u fahamtaa. Intaa xadiis afka laga dhaho, indhaha la isqabto, dhagahana la isdaboolo, kuma khaarijinayo. Walaalkaygiyow, ha ku dhiman gardarro, baadil ha ku dhiman. Muslin dhagartiisa iska ilaali, inuu ku dilin hana dilin. Ilaahay ka hoosgal, Ilaahay ka hoosgal. Haddaad doonaysa inaad i dishid, anu kuma dilay, iddaa walaalow dheh, waanu ashhaadanaay. Sidaa dheh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa ashaara arrajulu calaa akhiihi bisilaax fahumaa calaa jurufi jahannam, faidaa qatalahu waqacaa fiihi jamiican. Idaa ashaara arrajulu calaa akhiihi, ninka walaalkii hadduu u jeediyo silaaxa, ninka walaalkii ku jeediyo, fahumaa labaduba calaa jurufi jahannam. Waa xadiiskaayo macnihiisa. Hadduu faidaa qatalahu, eeg, hadduu dilo kani silaax, kan silaaxa u jeediye walaalkii, hadduu walaalkii dilo, waqacaa fiih, labaduba waxay galeen naarta jahannam. Beeneeya dee, waa ka xadiiskii.
Beeneeya xadiistaas. Ya xadiis saddexaad, nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Saddexayto xadiis, barayto xadiis: idaa shahara almuslimu calaa akhiihi silaaxan, muslimti toobkoyti fan baahe kaa tekkeki gira wobi bas ashaara, hadduu ku weeciyo silaaxa, falaa tazaalu malaa'ikata Allahi talcanuhu xataa yushiimahu canhu. Idaa shahara almuslim, muslimku hadduu muslimka ku weeciyo silaaxa, ku jeediyo, dhegeyso hadda, falaa tazaalu malaa'ikata Allahi talcanhu, malaa'igti Ilaahay baa nacladaynaysa ilaa intuu silaaxa dhulka ka dhigayo muslimka. Ashaara eg uu ku jeediyo, malaa'igtii Ilaahay baa nacladaynaysa. Ninay malaa'igtu nacladaynayso ma shahiid ba? Ya to shahiid maayaki. Muslimti fan yufkunseh yan numu silaax, Yallih malaa'ika naclad kaalugas ilaa to silaax baaxul kaa kaanfa, ilaa intuu ka dhigayo silaaxa, malaa'igti Ilaahay baa nacladaynaysa. Waa shahiid. Ni shuhadaa ittan wacdi, maxati shuhadaa yorisa? Ankel tublen shuhadaa isi. Yalli keenih raxmatay. Laakiin shuhadaa marxina. Akkel shuhadaa matan. Muslimtu cidah yan muslimti shahiid hinna abadan. Tonna hinna teeniki neh warisahay. Isin taqriyen kitaab neh warisahay. Sidaa maaha haddaad leedihiin, kitaabkaad aqrinaysiin noo sheega. Maxaa la yidhahaa? Kitaabkii Abi Axmed ba mise waa kitaabkii nabigii Ilaahay Maxamed? Anu waan garan waayey. Isin taqriyeenim Abi Axmed kitaabanna, inaa taqriyenim Maxamed kitaabay. Yalli farmoyti kitaabay alayhi salaatu wasalaam. Waxaad aqrinaysaa waa kitaabkii Abi Axmed baan u malayn. Kitaabkii Abi Axmed jahannamuu ni geen. Janna nima geenayo. Waxaad noqonaysiin shuhadaa'i jahannam. Ma noqonaysaan shuhadaa'i janna. Ya, abadan. Kitaabkii Nebi Maxamed haddaad aqrinaysiin, ummaddii Maxamed, Nebi Maxamed waa kaan i caddeeyey. Xadiis shanaad, nebigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Cidda annaga silaaxa nagu qaaday, annaga naga mid maaha. Silaax ni fan neh yukkuceh yan numu net mayana Yalli farmoyti alayhi salaatu wasalaam. Annaga naguma jiro. Tayib. Nebigu wuxuu yidhi: man xamala calayna silaax, man xamala calayna silaax falaysa mina. Annaga naga mid maaha. Soo maaha? Ayuu ka mid yahay marka? Gaal buu ka mid yahay. Waa gaal waxa muslim dila. Muslimna shahaadadda wuxuu ku helaa dhiigga gaalka, difaac markuu difaacayo waddankiisa, diintiisa, ummaddiisa, lacagtiisa, markuu muslimku difaacayo, uu ka difaacayo gaalka, waa shahiid. Shahiid tohka. Gaalka laa ilaaha illa Allah kugu dilaya, markaad adna laa ilaaha illa Allah ku dishid, shahiid baa tahay. Laakiin laa ilaaha illa Allah nin leh, nin ashhaadanaya oo adoo ashhaadanaya markaad isdishaan, jahannamaad wada tagaysaa. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha illa Allah. Ma oran nebigu? Uu yidhi, waxaa lay amray inaan dadka laayo. Waa dadkeedda wuxuu leenaya. Dadka igu dilaya laa ilaaha illa Allah, inaan anna isdifaacoon ku dilo laa ilaha illa Allah ilaa intay oranayaan. Shiicadu xadiiskan way diiddaa. Waxay yidhaahaan rasuulka Ilahi waxay ka dhigeen dhagarqabe. May, xadiisku macnuu leeyahay, waa la bartaa xadiiska. Shiicadan kharifkee ee gaalka u dhow. Umirtu an uqaatil, maaha aqtul. Waxaa layna amray inaan dadka dilo maaha, wuxuu yidhi nebigu alayhi salaam. Aqtul iyo uqaatil bay kala yihiin. Qatl iyo qitaal bay kala yihiin. Luqadii Carabiga ma garanayaan. Marka waxaa lay amray inaan kula dagaalamo, oon iska celiyo, oon iska difaaco dadka igu dilaya laa ilaaha illa Allah. Iyagu waxay igu dilayaan yolle cidaana ma laa ilaaha illa Allah hinna yey. Anu kaadu too cangaral ken cidayo xataa yashhadu an laa ilaaha illa, ilaa laa ilaaha illa Allah iyaana fan. Iyagu waxay ugu dilayaan sidaan u daayo kelmadda laa ilaaha illa Allah. Anna waxaan laygu amray inaan ku dilo yaa kelmaddaas ilaa intay ashhaadanayaan, qirayaan laa ilaha illa Allah. Waa ka xadiisku. Fa idaa shahiduu, haddayse qiraanay ashhaataan, dhiigooga iyo lacagtooda iyo xoolahoogii nabad bay iga heshay. Sidaa ma yidhi nebigu mise ma oran? Waa yidhi. Xadiisku saxiix ma yahay? Waa saxiix. Nabad bay iga heleen maxay ka dhigan tahay? Way ashhaateen, anna nabad baan ka helay, iyaguna nabad bay iga heleen. Shahaadadu waa wax weyn. Shahaadadu ciyaar maaha. Imka anigu su'aal baan weydiiyey. Nebigu hadduu sidaa yidhi, waxay ka dhigan tahay dadka laa ilaaha illa Allah diidaya ee igu dilaya yaan ana dili ilaa intay qiraan. Ma qireen, nabaddii baa timid. Dad ashhaadanaya oo la dilayo halkeed ka aragtay? Waxay doonto ha noqoto.
Haye, dhurkeenaan ku dilanaa de, dhurkeenii bay boobeen, way xasuuqeen, way waryaa. Dhegeyso adeer, dhegeyso. Dhurka iyo waxa ku jira waxaa ka weyn laa ilaha illa Allah. Sidaa maad aaminsan tahay mise ma aaminsan? Dhurka iyo samaawaadka waxa ku jira kelmadda Ilaahay yaa ka weyn. Sidaa maad aaminsan tahay? Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nebigu muxuu yidhi? Lazawaali dunya wamaa fiiha ahwanu cinda Allahi min qatli imri'in muslim. Adduunyadan iyo waxa ku jiro baaba'da yaa Ilaahay dhankiis la fudud muslin la dilo yaa ka weyn. Nin ashhaadanaya iyaad adu leedahay dhur baan ku dilaya. Dhurka iyo laa ilaha illa Allah tee baa weyn? Sheeg balde. Baaroo kee laa ilaha illa Allah itacangara'iinaba. War dhur ma jira haddaynan laa ilaha illa Allah jirin? Ma jiri lahaa dhurku? Ma jiro. Laa ilaaha illa Allah waxa samaawaadka ku jira iyo waxa dhulka ku jira buu ka culus yahay, wayna ka weynta kelmaddaas. Adu kelmaddaa intaad dabooshay iyaad muslim ku dilaysaa, dhur aad bari ka tegaysa. Marka dhurkaad qiimeysee laa ilaaha illa Allah dimaad qiimeyn adu. Waa ka munaafiqa lagu sheegay, runta waa kaa. Nabigu wuxuu yidhi: faidaa shahiduu, hadday ashhaataan nabad bay iga heleen, anna nabad baan ka helay. Nabaddu waa laa ilaha illa Allah. Muslin muslim ma dilo, dhurku ma dilo, waxuu ku dilayo maba jirto, lianna muslimku kelmaddii ugu weyneyd iyo qalbiga ku haysta waa kelmadda laa ilaha illa Allah. Maxaa ka weyn kelmadda? Kelmaddaa maxaa ka weyn? Ma cundhufaa ka weyn? Laa ilaha illa Allah maxaa ka weyn? Ma cundhufaa ka weyn? Sheegade ya war. Kelmaddaasi waa kelmaddii ugu weyneyd, waa tanay samaawaadku iyo dhulku iyo ku wada toosan yihiin, waa kelmaddaas. Kelmaddaa nin afka ka dhahaya qalbigiisana laga helay, seen u dili kartaa? Manalkaa ciddu dudda baaroo kee laa ilaha illa itacangara kiinaba, laa ilaha illa Allah itacangara caran waltan khalqinkih baaroliyan khalqinkih naba. To haariga ka ahay maxaa ciddaa hatu laa ilaha illa iyanu maxaa cidda baaro sabatah ka cidda. To wacdi adu kolu hay baaro naba, kol baaro naba kala laa ilaha illa kol ma naba. Yalli farmoyta calayhi salaatu wasalaam maxay baaro kee baaro bagul inkih baytama baytanta isi muslim tucidaanmak. Macna alxadiis Yallal tuhinna baaro kee baaro tanim inkih baytamaha Yallal tuhinna muslim tucidaanam toh Yalla naba. Yallih duculu kadhaamatu kadha dambi. Saali shuhadaa maxay tana sinaa maxaa ciddaa maxaa dadka u dilaysaa? Aaway shuhadadaad sheegaysa? Markaasaad ummaddii galaafanaysa ood fitnad iyo balaayo la fadhidaa meesha. Haddaba dhegeyso, ninka muuminka dila abaalmarintiisa maad garan? Ninka muuminka dila, muumintu cidayanuu, ninka laa ilaaha illa Allah muuminka ashhaadanaya ninka dila maad garanaysaa abaalmarintiisa? Fur Qur'aanka, kitaabka fur, fa kitaab Suurat Nisaa aayadda 93aad aqri. Suurat Nisaa aayataka 93 iqri. Ilaahay muxuu yidhi? Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban casiima. Ilaahay wuxuu yidhi, Yalli maxay yahay ta suurata Nisaa aayadda 93aad fur, fak ila aqri. Waman yaqtulu, qofka dila, mu'minan, muumin Ilaahay rumeeyey ashhaadtii qofka dila, mutacammidan, isagoo u kasaya, loowitaka muumintu cidahyannumu iyo Yalli ta suurata ta aayatat wabibas qabyaalad waxba kuma tarayso. Anaa Ciisa iyo anaa Cafara iyo waxba kuma taraya. Dhegeyso aayadda. Qofka isagoo kasaya dila mu'min, isagoo kasaya maxay ka dhiganta? Macnaa isagoo u kacay inuu muumin dilo. Khata iyo waxaa jira camdi wax la yidhaho. Khata waa qaladka. Ninka baabuur baad wadaa, baabuurkii baad qof ku leysay, yani accident ku gashay, nin muumin oo dariiqa maray iyaad ku dishay. Bilcaani maaha, waa accident, khata baa la yidhaha. Ya halkan khata maaha, qadarka imaada waa khata. Halkan waa camdan, wuu kasay. Kacaay buu yidhi, kac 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 ayaa Cafaraay buu yidhi, ayaa Soomaalaay. Ya hay ha ku badbaadiso Soomaalida, Cafartuna ha ku badbaadiso. Dhegeyso haddaba. Waman yaqtul mu'minan, qofka muuminka dila, muumintu cidahyannumu loowitak farak muumintu cidahyannumu, fajazaa'uhu, tiri haddaba ila tiri galtu kaak maatiyay loo haya wayoluk, jazaa'uhu jahannam. Taasaa ugu horeysa, cadaab jahannam, walciyaadu billah. Maad qaadi kari? Ma qaadi karis. Haddaba abaalmaro maxaa leeyahay? Jazaa'uhu jahannam, jahannama le toynaki. Halkaa muu ku joojiyey? Ilahay kuma joojiyey.
Khaalidan fiiha, jahannamtaas waa ku waaraya. Yara geliyo dambiga ka meera maafi, ma jirto taas. Leesh looma dhaafayo kan? Lianna mu'min ashhaadaniyu u kasay inuu dilo, u dilay. Too jahannamat waarile Yalli. Fajazaa'uhu jahannam kow, khaalidan fiiha, uu ku waaraya, edde waarile. Kak ma yawca. Kak ma yawca, kama baxay. Laba soo maha. Waqadiba Allaahu calayh, Ilaahay caradiisaa ku dhacday. Ninuu Ilaahay u carooday iyuu noqday. Yallih nacbi too wacdi kaa loobeh. Yalli kak yinqibeh yan num yekke. Yallih nacbedde oobeh yan num yekke. Walaa xawla walaa quwwata illaa billah. Lama qaadi karo carada Ilaahay. Haddaba dhegeyso, fajazaa'uhu jahannam. Jahannam le. Khaalidan fiiha, edde waarile, uu ku waari doona. Waqadiba Allaahu calayh, Ilaahay caradiisaa ku dhacday, Yallih nacbi kaa looba. Tableh tani. Walacanahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisuna way habaareen. Naclad Ilaahay baa lagu dhaadhiciyey. Nin la nacladeeyuu noqday. Yallih habaaroo kee malaa'ika habaaro inkih kaa loobta. Waa la habaaray, waa la nacladeeyey, waa la fogeeyey. Afar. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, waxaana loogu diyaariyey jahannamtaas. Jahannamtaa dhexdeeda cadaab kaloo daranoo ka weyn ayaa loo diyaariyey. Laba jeer baa la cadaabay. Laba jeer baa la cadaabay, cadaab uunan ka bixin. Too faray warisnahan wacdi Yalli maxay too kuwadi? Wa acadda lahu, too kaddalaa kaadu. Jahannama kaddal gactah tan gira kaadu gubal kaa cambaalis, kaa cambaarto. Yalli tayyaarka. Nammadda yubleh yan num too wacdi cadaab. Nammadda, namma cadaabat yan num yekke. Too cadaabak awqe waanum yekke. Tokket waarile. Yallih nacbi kaat waarile kaadu. Tableh hinna. Naclad kaa loobise. Masiibat kinni hinna. Waxaayoo dhan muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay mu'min buu dilay, Ilaahay rumaynaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muhammadan rasuulullah nin leh ayuu dilay. Wuuna u kasay. Maalintaa heesuhu waxba kuma tarayaan. Heesaha iyo kambaanku iyo tolku iyo silaaxu iyo lacagtu waxba kuma tarayaan. Tuka huma dhica. Too saaku gadittee kee, qafarinno kee, lakqo kee, addunyaa kee tuka huma dhicta. Yallak mista toobkoy. Ilaahay ha laga baqo. Ha la kala dambeeyo. Ha la kala cabsoodo. Ha la kala cabsoodo. Ha la isjeclaado. War walaalo ha noqdo, ha la noqdo. Ha la isku imaado. Ilaahay ha laga baqo. Ninkii xoog sheeganayow ee muuminka leenayow, waa ka abaalmarintaadu. Walciyaadu billah. Ilaahay ha ku badbaadiyo, annagana hana badbaadiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix uu ku sheegay. Yalli farmoyti maxay? Xadiiskaa waan ku dhammaynayaa hadalkayga. Maxay? Kullu dambin casa Allahu an yakfirah. Dembi kasta Ilaahay waa dhaafi karaa. Wallahi. Fari dambi Yalli xabu dhica. Ilaa waxaanan ahayn man maata mushrikan. Qofka ku dhinta isagoo Ilaahay shariik u yeelay. Kaa looma dhaafay. Yalla tagleyta haak rabi num akke waytek ineki. Waman qatala mu'minan mutacammidan. Iyo qofka muumin isagoo kasaya u dilay. Muumin tuloowitak qideh yan num kaadu to dambi Yalli ma xabo. Shirk billah wa qatlu lmu'mini camdan. Ilaahow shariik loo yeelo, walciyaadu billah. Iyo naf mu'minoo la dilo oo gardaro lagu dilo. Labadaa dambi inuu Ilaahay dhaafan sugo abadan. Too namma dambi Yalli xabamaa ma cambaari. Yalla tagleyta haanam, walciyaadu billah. Muumin tuloowitak qidaanam. Marka isbadbaadiya walaalahay. Isbadbaadiya. Adduunyada waa laga tagayaa. Addunya kaa gerenno toobukoy. Marka social mediaka intaad fadhiisataan ummadda ha galaafanina. Cadaabta Ilaahay waa cadaab daran. Lama qaadi karayo. Wallahi lama qaadi karayo. Qof kastana hog baa galaya, hog. Marka ummaddana ha galaafanina. Nafihiinana ha galaafanina. Dad walaalo isfahmaya noqda. Wada fadhiista. Wax isku sheega. Xal doondoona. Si wanaagsan uga baxa. Dhiiga muslimku waa qaali. Dhiiga muslimku waa qaali. Ilaahay ha laga baqo. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru Allah lii wa lakum. Marka intaasaan ku joojinayaa. Meqe toobukoyu Yallak mista. Yallak mista xalli gunusa. Xalli gunusa Yallak mista. Muslim tuqidaanama gacta matan. Yallak mista. Yacni fari mabtaanama xalli gunusa. Laakin qeebii kee qabal kee fitnata kee diya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.